Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xalay duqeyn khasaare geysatay lagula beegsaday deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta lagu wado inay yeeshaan kulan ay uga hadlayaan dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamo dheeraada oo gaaray deegaanka Ciidciidka oo Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin ku dhowaad muddo 7 maalin ah. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyey deegaano ku dhow magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soomaaliya oo mar kale hay-adda lacagta adduunka kala hadashay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta oo heer gabagabaha maraya. Militariga Israa'iil oo weerar ku qaaday marinka Gaza. Iyo booliiska dalka Gaana oo xiray ku dhowaad 50 qof oo dibadbaxyo rabshado watay ka dhigaya dalkaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale wacana wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Intaas haddaa maqasheen faahfaahintiisa waxaa diyaar laha saaxiibayaal waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsaned Axmed Dirirnoor. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaad ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay duqeymo khasaare kala duwan geystay lagula beegsaday deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanay waryahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Saldhig ama fadhi kooxda Al-Shabaab ay ku leeyahay deegaanka lagu magacaabo Baaldheer oo qiyaastii 15 kilomitir ee dhanka bari uga beegeen magaalada Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa la tilmaamay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykan xoogan ay ka fuliyeen. Waxaana la sheegay in duqeyntaasi ay ku dhacday dhowr goobood oo meesha ku sugnayd ah. Dad kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in ilaa shan bamb ay ku dhaceen dhowr goobood oo xeradaas ah, isla markaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira ee dhimashadii dhaawac. Dad ka dhow halka duqeyntaas ay ka dhacday waxay xaqiijiyeen in meel ay ku shirsanaayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaasna ciidan ay ku dhirayeen kooxdaasi, in duqeyntaas lala beegsaday, islamarkaasna khasaare xoogan oo aada u weyn uu ka dhashay. Lama xaqiijin si guud khasaaraha inta leeyahay, laakiin waxaa la xaqiijiyay in khasaare oo xoogan uu jiro, islamarkaasna aysan jirin cid ilaa hadda si rasmi u cadayn karta khasaaraha guud ee kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ee caawiya dowladda federaalka ay ka fuliyeen deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan waxay ahayd goob muhiim u ah kooxdaasi oo in muddo ay ku sugnayd, islamarkaasna ay kasoo qaadeen weerar kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan oo ay ka geysteen deegaanka. Waxaana ilo kala duwan oo dhanka amniga xaqiijiyeen in halkaas uu ka socday shir u dhexeeya hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab, ayna ku dhacdeen qiimaha diyaaradda Maraykanka ay ka fuliyeen deegaankaasi. Saldhigga dagaalamayaasha Al-Shabaab la duqeeyey ayaa la tilmaamay inuu ahaa saldhig muhiim u ahaa kooxda, waxaana ay kasoo abaabuli jireen dhibaatooyin iyo sidoo kale fal dhib ah oo dadka shacabka ay ugu dhibaateeyeen. Waxaana burburintan saldhigani ay kusoo aadeysaa xilli howlgal military oo ka dhan dagaalamayaasha Shabaab uu ka socdo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Waxaana la tilmaamay in saldhigaas uu ahaa saldhig muhiimsan kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay meel dhow magaalada Cadakibir ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna uu jab weyn uu ku yahay kooxda qiimaha Maraykanka ay ka fuliyeen saldhigaas, lana aaminsan yahay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray. Laakiin saraakiil ciidamada militariga Soomaaliya kamid waxay sheegeen in halkaasi ay ahayd goob mucaskar ah oo dadka ay ku tababari jireen, islamarkaasna ay sidoo kale ahayd meel dadka ay ku daweeyaan oo markaasi khasaare dhaawacyada ay gey jireen. Laakiin guud ahaan cagta la marshay oo la baabaashay haweenaad aysan jirin wax markaasi ka fiigay oo wax alla waxay ku sugnaa guud ahaan duqeymaha Maraykanka ay burburiyeen.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulan ay uga hadlayaan dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 50 cisho ku sugnaa gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Madaxtooyada Soomaaliya ma aysan shaacin ujeedka safarka madaxweynaha, wax faahfaahin dheeraadana kama aysan bixin safarkiisa. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka dariska la ah Soomaaliya, qaybna ka ah wadamada safka hore ee ballan qaaday in Al-Shabaab ay la dagaalami doonto oo dowladda Soomaaliya gacan xooggan ay siin doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waxa uu maanta caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti kula kulmi doonaa dhigiisa dalkaas, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynayaasha Xasan iyo Geele waxay ka wada hadli doonaan qodobo khuseeya ammaanka labada dal, si gaar ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Madaxweyne Geele uu kala hadli doono baajinta ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweynuhu waxuu ku qancin doonaa dhigiisa dalka Jabuuti in ciidamadaasi ay sii joogaan Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal dheer ugu jira sidii saaxiibo dheeraada uu ugu heli lahaa dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay horgeysay qaraar uu ku saxiixan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo golaha looga codsaday in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo xilliga la qorsheynayay in la dhimo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wejiga labaad ee dhimista howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa inay baxaan 3000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsiga dowladda Soomaaliya ee muddada 90-ka maalmooda waxay sheegtay inay qiimeyn doonto, jawaabna ay bixin doonto. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay kula jirtaa dagaal xoogan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo saaxiibada beesha caalamka ay doonayso inay ka garabsiiyaan dowladaha dariska la ah ama dowladaha safka hore oo horey u ballan qaaday in Al-Shabaab ay la dagaalami doonaan. Ayaa iminka waxaa socota saansaan u muuqata in ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan howlgalkan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in dowladahaas uu kala hadlo sidii dagaalka ay u geli lahaayeen.
Ciidamo dheeraad ah ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka, halkaas oo Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin muddo toddobaad ah. Dhanka kalena, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey deegaano ku dhow magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaarayo deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Maada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, kuwaasoo ku biiray ciidamadii hore ugu sugnaa halkaasi. In ka badan muddo toddobaad ah ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isku hor fadhiyaan deegaankaasi Ciidciidka oo ay ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana jirta in dhowr jeer ee ciidamada dowladda ay madaafiic ku garaaceen goobtaasi ay xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka ay ku go'doonsan yihiin, balse ilaa iyo haatan weli ay ku jiraan halkaasi. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhinaca aagga webiga ee marka hore kasoo gudbeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay gaareen halkaasi ay sidoo kale go'doon ay ku dhigeen. Dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya ee howlgallo halkaasi ay ka fuliyeen, diyaarado dagaalna ay duqeeyeen deegaano ay ku jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada xiriirisa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow. Waxaana lagu soo waramayaa in habeenkii xalay deegaan lagu magacaabo Ceelka Geelow xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi soo gaareen, kuwaasoo inta badan la sheegay in ay halkaasi gaafureegayeen. Saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow iyo Xabaadle ayaa heegan buuxda la geliyey. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana halkaasi ay ka bilaabeen roondooyin ay ku sameynayaan tuulooyin ku dhow dhow halkaasi. Waxaana inta badan dadka deegaanka ay soo warinayaan in maalmihii lasoo dhaafay si aaday usoo kordhayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo galayo deegaano ku dhow dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Xawaadley iyo Qalimow oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo gaaray deegaano ku dhow dhow degmada Balcad, gaar ahaan wadada xiriirisa Qalimow iyo deegaanka Ceelka Geelow, balse ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u diyaarsan yihiin siday uga hortagi lahaayeen dagaalamayaashaasi ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale hay-adda lacagta adduunka kala hadashay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta oo heer gabagaba ah maraya.
Wafdi ka socday hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ay hogaaminaysay Laura Jaramillo ayaa soo gabagabeeyey wadahadallo xiriir ah oo ay madaxda Soomaalida kula yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya intii u dhexaysay 11-kii ilaa 21-dii Sebteembar. Kulamadaas ayaa waxaa ka soo baxay heshiisyo wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya. Gabagabadii kulanka waxaa laga dhawaajiyey in lasoo saaray bayaan ay ku iftiimisay qodobo muhiim ah oo ay ka wada hadleen dhinacyada Nairobi ku shiray. Soomaaliya waxa ay ku tallaabsatay horumarro lagu aamini karo dib u dhiska dhaqaalaheeda iyo dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka dhaqaalaha dalka. Inkastoo ay weli la kulanto caqabado waaweyn, haddana soo kabashada dhaqaalaha waxaa caqabad ku noqday saameynta joogtada ah ee cimilada, taas oo ay ka mid tahay abaarta joogtada ah, fatahaadaha webiyada iyo xaalado kale oo caqabad joogta ku ah dadka dhaqaalaha abuura. Aragtida IMF ee kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ee 2023-da ayaa ah mid si taxadar leh iyo didiilo u leh Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ay daabacday hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan dooceed kula yeeshay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York agaasimaha sanduuqa lacagta adduunka IMF. Kulanka ayaa looga hadlay dib u hameynta nidaamka dhaqaalaha dalka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo diyaargarowga barnaamijka deyn cafinta. Soomaaliya ayaa sanadihii dambe kordhisay dadaalka ay ugu jirto sidii looga cafin lahaa deynta lagu yeeshay in ka badan 30 sano, taas oo aysan awoodin in haatan ay qaantaas iska guddo.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Booliska Gaana ayaa xiray 49 qof iyadoo qiimaha sare ee nolosha uu kiciyey mudaharaadyada wadooyinka. Ugu yaraan 49 qof ayaa lagu xiray caasimadda Gaana, iyadoo booliisku ay isku dayeen inay ka hortagaan dibadbaxayaal isku dayay inay xoog ku galaan xarumaha dowladda sababo la xiriira qalalaaso dhaqaale oo soo jiitamayay muddooyinkii u dambeeyey. Booliska, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxa ay jirdil u geysteen dibadbaxayaasha oo kusoo xuumay markaas si ay uga dhiidhiyaan dhibaatada ka jirta dalka ku yaala galbeedka Afrika. Ugu dambeyntiina, militariga Israel ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weerar xagga cirka ah ku qaadeen marinka Gaza ee go'doomiyey, halkaas oo dibadbaxayaashu ay iska hor imaadyo maalmo qaatay kula jireen ciidamada Israel ee ku sugnaa xayndaabka kala goynta. Militarigu waxa ay sheegeen in duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas ay la beegsadeen laba xarumood oo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas ee maamulo marinka Gaza. Dibadbaxayaashu waxay faaruujiyeen goobaha ay weerarada ka dhaceen. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhaawacmay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaas. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.